Abo.
Gabadhaas anaa ilaashan, waa boqoradayda, waa mustaqbalkayga. Qof maanta dhihi karo Beelo waa gabadh mursamaysa, gabadh Hawiye Daaro bis haayaan, ka dhex bax, wallaahi kama dhex baxayo oo shafkan oo garaacan. Yaa waxay qaadan karaan?
Landheer, landheer.
Hadda marka ina adeerka oo kula dhiiga baa raxa, waxaa rabtaa inaad gabadh Hawiyaha u dishid, soomaa?
Waana u wasi, waan wasi, waana dili, mindina waan gelin. Maxaa sameynaaday?
Wardaarada.
War ani Daaro Daaroodiyo Hawiye Hawiye meesha ma taalo. War waa shakhsi to shakhsi, madwaalataadu.
Bres walaal, ani walaalkii aad tahay, waa og tahay. Jabrana ana agteeda waxba kama aha. Adi dartaa jabra oo u garaaci karaa, laakiin muhiimadda gabadha adu waa la sheekaysataa. Ina adeerkeed baa ninka hordhigay, isagaana hor taagnaaye. Annaga hadda gabadha haddaan qabi lahayn, jabra waa dili lahayn annaga, laakiin gabadha annaga ma qabno.
War aan ku sheego. Ina adeerkeed.
Haddaan haysan annaga maanta gabadha ku difaacnaa.
War wax ma ku sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? So shakhsi miti Xuseenow, shakhsi ogaadeen ba ka tahay maanta maa waye meesha ka dhex bax bas. War afar Afar maxaa yaal meesha?
Afreer baan ku hadlayaa. Shakhsi aan ahaado.
Maxaa keen afreer afreer?
Hadalka Hadal, hadal.
Maya, Qays qis, run mise been?
Run.
Meeshan qabiil ma yaalo oo ogaadeen meesha ma taalo, xaggana ma taalo, Mursade iyo ma taalo Majeerteen. Waa man to man weeye.
Waniyo ninka gabadha uu raali geliyey ee adigu eedada aad cayda ma raali gelinaysaa?
Wax ma ku sheegaa?
Jabra hooyada ma raali gelinaysaa?
Hooyadii buu caayay, hooyadii buu caayay xalay, hooyadii ismuna cayn.
Okay, hadda Fiiri, hadda haddaan ninkaa kuu keeno, walaalaad tihiin, in adeero, dee Qaabiil ba Haabiil buu dilay, walaalayna ahayn, ma garata?
Hooyo dhaataa.
Khalad u dhacaa ninkaas ragga ah. Nin baa gabadha hor dhiganiyo, balaag baana hor dhigay gabadhaniyo oo ku dhahay waxaa ma samaysid. Ilaahay marka laga cabsado ee jabra gabadha uma socon baraad, waa la hor dhigay.
Okay, xalay hooyo ban caayay, hooyadii buu caayay. Hooyo hooyo ma dhaanto. Hooyadii buu caayay, anigana hooyadii ban caayay ka
Okay, Prince, ma taqaanaa hooyada
War anaa hadda sheegay, Xuseen iyo Qays Qisow.
Abu.
Gabadhaas anaa ilaashan, waa boqoradayda, waa mustaqbalkayga. Qof maanta dhihi karo Beelo waa gabadh mursamaysa, gabadh Hawiye Daaro bis haayaan, ka dhex bax, wallaahi kama dhex baxayo oo shafkan oo garaacan. Yaa waxay qaadan karaan?
Landheer, landheer, landheer.
Shaksi baa tiin, shaksi ba qabiil ka tiin, waana buuq baad kiciseenba. War gabadhaas waa gabadh Hawiyaa, waa shisheeye, ma qabta.
Hadda marka ina adeerka oo kula dhiiga baa raxa, waxaa rabtaa inaad gabadh Hawiyaha u dishid, soomaa?
Waana u wasi, waan wasi, waana dili, mindina waan gelin. Maxaa sameynaaday?
Wardaarada.
War ani Daaro Daaroodiyo Hawiye Hawiye meesha ma taalo. War waa shaksi to shaksi, madwaalataadu.
Adeerka haddaad gabadh Murursada u dilaysid, aakhara u tag, Nairobi joogay.
Waabaan diliba niyo. Dadkan qabiil qabyaalad baa qalbadan iga raacday niyon. Runtaan ii sheegaya.
Diyaar. Leja, welcome sahib.
Kaan victim raba inuu xoqdaan oo Daaro raba inuu xaqaan yarta Jubbaland. Happy waayo sogobad Daarooda maaha, Hudaamuun sogobad Daarooda maaha, Qal Soomaali sogobad Daarooda maaha. Markuu caay mina hadlene, ma hadda hadlaysiin? Caqligiina ka shaqaysiiya.
Ee hadda shisheeyana soo galay hadda meesha boon xamarow baa ordaya. Dad badan baa meesha ordaya, Hawiye oo dhan baa meesha ordaya.
War Hawiye iyo Daaro iyo Dir way wala sameeyeen.
Adna waad ku dhegan tahay.
Yaa waxay iga bedeli karaan niyon? Ummadan qabyaalaba qalbada ka raacday niyon.
War qabyaaladda waa taad meesha ku joogtid niyo, runta aamin.
Haddan sheegay nin
Ogaadeenaad tahay, Daarooda niyo. Haddaa leedahay Ogaadeenna miyi haddaa leedahay oo yaa la igu xisaabtamay haddaa leedahay.
Haa, nin ogaadeenahay, run mise been? Waxaan ku sheegaa
Wuxuu dhahay waxaan samaynaynaa wax ka dhacaya nimow baa waxaan dhigaynaa roog yar iyo sida faraantigeliska camal oo kale ah aan samayno si aan micnaha dadka u soo jiidano. Ilaahay baa ila ogaa. Kadibna waxaan tiri may, ma samayn karayo, halkan aan fiidhiyo ku duubno.
Nabi iyo naarna waa kala kulushaa. Jabrow, Jabrow, Ilaahay ka cabso. Ilaahay samadan iyo cirkaan sameeyey ka cabso. Waa iinamee war intay igu aragtay. Ilaahay maada ka cabseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga inaanan raali noqo waxa la dhaho yeelaynaa ku dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga raali noqo ma yeelay. Raali noqosay dhahday waraa sharafteeda u gaftay. Alxamdulilah, aniga haddaa kaligaa kula joogi lahaa kabaran, waa aamini leedeen keligiis. Aniga haddaa kaligaa u tagi lahaa Jabra, waa la aamini lahaa. Laakiin waraa saddex qof oo aa meesha joogtay.
Aniga aakhire qabriga adiguna ila geli maysa, isaguna ila geli maayo. Qof qabri ila gelaya ma jiro aakhire. Aniga 35.1 qof baa ku daawanaya, qof qabriga ila gelaya ma jiro. Ilaahay baa iga sarreeya.
Asagaa i abuurtay, asagaa waxa weeye idilayo 2 mitir iigu talagalay oo 2 mitir baa aan aakhirka gelaya oo ugu dambeynta gurigayga dhabtaa. Maalinkii ugu horreysay wiilka aad kulmayseen horta waa taagnaa. Marka meesha aan joognayna waxay ahayd baanu malaynaya, haddaanan been sheegaynin, Muqdisho Mall.
Sax.
Muqdisho Mall dabaqa shanaad buu ahaa. Inan baa kula socotay, laba gabdhood baa kula socday adiga. Inan waxa inanta maykaabka ahayd baan malaynayaa.
Yes, farac arteed.
Aa, inanta maykaabka iyo inan kale kula socotay, saddex gabdhood baad ahaydeen. Xagga saraan ka soo degay aniguna lambar 9. Markaan sidaa u imi ee guriga sidaa u imi baa adiguna soo gasheen. Kadib fadhigaan istaagnay, cabaar baan yaro sheekaysanay, waa badnayn anagana, aniga iyo wiil kale, isaga iyo wiil kale afar, iyo adig iyo laba gabdhood toddoba. Cabaaraan fadhinay, waan shaactiraysanay. Kadib waxaa la damcay in lagu dhaho
Kale way baxeen. Ma xasuustaa? Adi bisaa saartay. Qolada kale way baxeen, wiilasha kale way baxeen.
Wiilashaa baxay, wiilal baa wiilasha kalaa baxay.
Yes, adaa joogtay.
Gabdhuhu way joogeen laakiin.
Ha, iyo adi.
Aniga iyo labada gabdhood iyo asaga. Kadib wuxuu galay gudaha galay, surwaal dheer buu soo xidhay, surwaal oo gaaban bay sitay oo saraawiisha gaagaabana. Wuxuu dhahay waxaan samaynaynaa wax ka dhacaya Nimow baa waxaan dhigaynaa roog yar iyo sida faraantigeliska camal oo kale ah aan samayno si aan micnaha dadka u soo jiidano. Ilaahay baa ila ogaa. Kadibna waxaan tiri may, ma samayn karayo, halkanaan fiideo ku duubno. Kadib fiideo baad bartii ku duubteen, isla goobtii baad ka dhaqaaqdeen, annagaa soo hadhnay saddexdiini gabdho, sidii baad nagaga tagteen. Waa xasuustaa kansal iyo AIDS Allah igu rida saas ahayd, xitaa inaanan midh ku darin AIDS Ilaahay waa tiigu ridaa.
Aniga adiga in adeertay iska dhaafay, gabar walba oo Soomaalida laga qalday u helina. Adiga laakiin in adeertay yaabto jufadaydaaba tahay, waan ku khasbanaa in adeer. Marka waxba yaa lagu meerin. Magaalada Muqdisho cid lamari jirto. Hase diyaana sharad kaaga baahneen laandheeray faca u sarray. Waxa lagaa rabaa waxay tahay le bas inaa meeshaa kalaanta le. Hadda adooba la soconinaaba saan lagu dhoy, haddaaba even la soconeed ka war. Adooba hadda la socono, xiriir la sameyneen, saddex markhaati wato, dadku daba socday aaba saan lagu leeyahay. Marka adoona lagu daba socon hadda haddii hadda arrinkaa dhici lahaa ka war. Dadka inaad ka aqli badan tahay hobeella maafi.
Horta maalmaha dambe waxaa soo badanayso macaasi lagu faanayo. Qof intuu meel soo istaago ku dhaaranayo leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heblaaye waan u galmooday. Aakhiru zamankii nabiga sal ly salam uu sheegay miyaan dhihi karnaa hadda waa la joogaa mise wayba tahayba sida xaqiiqda dhabta nabiga sal ly salam uu noo sheegay in maanta la joogaba? Haddee waxaa weeye in maanta qof nin rag ah intuu meel soo istaago uu yidhaahdo heblaayaan u galmooday, heblaayaan u tagay oon u galmooday inuu yidhaahdo, xaqiiqatan waa wax cid walba ay fahmi karto arrinta ayada inay tahay arrin u baahan in macaasida iyo sharaf dhaca ummadeed ee maanta loo geysanayo ummaddan islaamka ah, weliba khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, in horta laga hortagay u baahan tahay. Waa qofkii labaad sanadkan gudihiisa, weliba 2 bilo isku xigto gudaheeda, waa qofkii labaad oo social media ku jiro caan wey dadka ay yidhaahdaan in uu soo istaagay inuu yidhaahdo waxaan u tegay oon waqti la qaatay, oo weliba xitaa waqti la qaatay anaaba hadda dhahaye uu isaga uu leeyahay waxaan ula tegay macaasi gabadha ayada heblaaye ah, isagoo rag iska dhici ku jiro. Marka waxaan leeyahay waxay tahay macaasida in lagu faano waqtigeedaa la joogaa, wax weynna maaha, laakiin waxay imaan doonto alyawma akmaltu lakum diinakum andhehe, waxay imaan doonto maalin waxa weeye afka iyo waxa afka intii la xiro addimada ay hadli doonaan oo qofka laga sheegsiin doono in waxa weeye ay yidhaahdaan gacmihii iyo macaasidii intuu ku sameeyey o dhan ay ku markhaati furi doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ciqaab mid aakhiro waxaa weye marsiin doono. Haddaba arrintan ayada waxay baraarujinaysaa macaasida in gebi ahaanba la faafiyo, waxay baraarujinaysaa in la yidhaahdo in Macaasida waa caadi intaad gasho inaad meel intaad soo istaagto aad ku faantanto. Ilaahay subxana wataala noo gargaaro ubadka iyo dhammaan waxaa weye dadyooga meeshaan ku jiro ayaan leeyahay, iska ilaaliya inaad macaasi ku faantaan. Muuqaalka wanaar gaarsiiya.